Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya maanta waxaa hortegay wasiirka Wasaaradda Awqaaftii Arrimaha Diinta ee xukuumadda Soomaaliya, waxaana mudanayaasha golahu ay su-aalo ka weydiiyeen wasiirka howlaha uu qaranka uu hayo. Sidoo warkan inoogu diyaariyey Maxamed Nuur Maxamed Shariifka.
Su-aalo weydiintan ay mudanayaasha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ay weydiinayeen wasiirka awqaaftii arrimaha diinta ayaa timid kadib markii ay dhowaan mudanayaasha ka doodeen arrimaha xajka. Kulanka waxaa shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Mudane Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari. Qaar ka mid ah mudanayaasha ayaa su'aalo ku aadan qiimaha lacagta xajka oo aad u badan weydiinaya wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, Mudane Iimaan Cabdulaahi Cali.
Laakiin waxa annaga aan u baahana waxa waaye waa in service saxa ee u qalmo qofka lacagta uu dhiibo la siiyo. Macnaha waxa waaye, haddii lacag yar aad dhiibto, servicekaas wax u qalmaa adiga sugaysaa. Laakiin waxaan laga wada sheeganayo waxa ay tahay waa in annaga lacagaha ugu badan aan bixino marka loo fiiriya lacagta ugu yar ee la dhiibo oo dadka annagana lamid ah. Ruuxii xaramka jambigiisa ama deris la noqonayo waa iska caadi inuu lacag tiro badan oo bixiyo.
Mudane wasiir, waxaan kuu soo jeedinaynaa in ay wasaaradda wax ay uga qorshaysan ay noo sharaxdo, annagana wixii dhankayaga ay nooga baahan tahay aan garab istaag.
Lacagtaas waa weydiinay, waxaan wasiir 4000 oo la bixinayaa, saasuu noo sheegay. Kenya intaasay bixisaa, Ethiopia intaasay bixisaa, lacagtaan say ku baxdaa? Lacagtan rag xoog ku haysto oo meesha iska haystay oo xeedo fara badan lahay waxaan iska haysto yidhi. Wax aan ka qaban kara mala aniga, waa heshiiskan waa dhacad.
Arka serviceka laga helo markii la tago Maka ama markii xajka la aado oo aad maaragtay gudanaysid waajibaadkii Alleh, serviceka ay helaan wadamada kaleeto wadankeena ma helo. Airportka markaa ka deganaysid waxaa arkaya basas tiro badan oo calanka Soomaaliya stiikara oo ku dhadhagan yahay. Maalintaas ay kaa qaadaan airportka, hoteelo qariban ay ku geynayaan, markaasaana kugu dambeyso. Qarashka ugu badnaayo aan kusoo galay aniga wuxuu ahaa transportation cost, taxi. Maanta dhan taxiyaa kireysane. Meesha gabadha aniga ila midka ah hotel fiican oo Kacbadii u dhow la dejiyey, baabuurka basaska calamadooda ay ku buufsanaayeen iridka hoteelka uu taagan yahay.
Wasiirka awqaaftii arrimaha diinta ayaa ka jawaabay su'aalihii la weydiiyey, waxuuna faahfaahin ka bixiyey qiimaha ay ku xajiyaan dalalka deriskala ah dalkeena Soomaaliya.
Qiimaha annaga nalaga qaado iyo kan dowladaha nagu hareereysan ay u kala duwan yihiin. Kow, horta marka ugu horeysa, haddii ascaarta aad u baahan tihiin inaad idiin sheego, Kenya waxaa lagu xajiyaa 2900 ilaa iyo 3100, weliba 3100 ayaa u badan. Ethiopia waxaa lagu xajiyaa 2600 ilaa iyo 2900. Jibuuti waxaa lagu xajiyaa 2250 oo ay dadku dhiibaan iyo dowladda oo qeyb ka dhiibta. Uganda waxaa looga xajiyaa 5500. Marka laga reebo Ethiopia oo ay ka xajiso dad aan ilaa iyo hal kun dhan oo sanadkii hore xataa uu madaxweynuhu ka dhiibay inta xajka oo dhan, inta kale ma aha dowlado muslin ah. Tirada ka xajisana sidaa uma badna. Marka shirkadaha ka ganacsadana aad bay u badan yihiin. Marka taa waxay dhalisay kulleyba tartan inuu jiro. Qiimahana waad arkaysaan, 3100 haddii looga xajiyo Kenya, Ethiopiana 2800, 2900, Ugandana 5500, innaga 3790 ayaa lagu xajiyaa. Malihii qiimahaasi serviceka la qabtay ayuu u qalmaa, innaga inaan ka yaraano ayaan lahayn.
Sidoo kale mudanayaasha ayaa wasiirka weydiiyey su'aalo ku saabsan arrimaha dadka xag jirka ah ee dhibaatooyinka ku haya shacabka Soomaaliyeed iyo wasaaradda doorka ay ku leedahay.
Waxaan ogsoonnahay waxa weeye waxaasi waa arrin u baahan sida hadda qodobka iga horreeya la sheego ahaa, dadka ma imaanayo matalan shabaabka ah ee la leeyahay waa la wacyigeliyaa, shaqaa loo dhiibaa, goormuu dhaqmaa? 40 cishaa meel meeshaa lagu camcamiyaa, shaqa tee saraa la siiyaa, shaqaa loo diraa. Arrintaas waxay u baahan tahay in wacyi diiniya waa inuu yimaada.
Caqliga waa tan ugu weyn. Ninkaas la soo diray oo baabuurka intaa leeg wadaa wuxuu ku hubaysan yahay qoryaha uu sida mahay, wuxuu ku hubaysan yahay maskaxda weyn. Maskaxdana qaar kula mida adiga ama aniga ila mida baa waxaa ku soo shubay madaxiisa.
Wasiirka awqaafta arrimaha diinta Mudane Iimaan Cabdulaahi Cali ayaa sheegay in dadkaasi xagjirka ah ay u hayaan culimaa'udiin wax badan ka yaqaana arrimaha diinta. Ugu dambeyntii ayaa waxaa lagu ballamay in si wadajir ah looga shaqeeyo sidii loo yareyn lahaa qiimaha dadka Soomaaliyeed ay ku aadaan xajka iyo in culimaa'udiinka Soomaaliyeed loo diyaariyo wacyigelinta dhallinyarada la marin habaabiyey. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.